Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah meel kastaad joogtaan. Aad baan idiin salaamaya. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Haddaad maqashaan haa soo qora. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Calaykum asalaam habar yar Khadra, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada. Aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah meel kastaad joogtaan. Amiira inaabta aad baan kuu salaamay, noolow, ilaa khayra ku siiyo. Ayaan banki Samsam Gorod, kulli waa idin wada salaamayaa. Allah idin wada karaameeya dhammaantiin. Ibna Faahiye in adeerkii aad baan kuu salaamayaa, kulligiin soo dhawaada. Axmed Ismaaciil, Hindaa, Caweel, Somalilander, kulli waa idin wada salaamayaa. Soo dhawaada insha Allah. Waa barnaamij muhiima oo ku socda Soomaalida Minnesota. Tolmoon, salaan sare mayhabo, aad baan kuu salaamayaa. Waa waray habar wadaagta Gobdeeq, waa ku salaamay, salaan kaliya laaba. Aad baan dhammaanta idiin salaamayaa. Wixii soo galay gadaal bay ka dhagaysan doonaan insha Allah. Waa iska degdegsanahay, waa idiin bilaabaya barnaamijka. Waa waraya Cabdikaafi Nuur Sheekh, aad baan kuu salaamay. Adeertay ayaan banki, aad baan kuu salaamayaa. Okay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, inta i neceb, inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeedaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeygan maanta wuxuu ku saabsan yahay fariin ku socota Soomaalida degan gobolka Minnesota, fariintaas oo ah doorashada. Soomaaliyay, waad ogeydeen 2 sano ka hor waxaynu juhdi, dhaqaale, lacag, xoog, aqoon, wax walba aynu gelinay gabarh Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Ilhaan Cumar, oo marka aynu islahayn waa nuur u soo baxay shacabka Soomaaliyeed. Looma kala hadhin, ama reerkay u dhexday ha noqoto, ama reerkay ka dhalatay ha noqoto, ama reer kale Soomaaliyeedba ha noqoto, qabaa'ilada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan doorashadii Ilhaan Cumar ee ka dhacday gobolka Minnesota umayna kala hadhin. Ilaahay baa mahad iska leh, way soo baxdo. Ha soo baxdo Ilhaan Cumar, meeshii laga filayey mayna istaagin. Tan iyo maalintii la doortay 2 sano, shacabka Soomaaliyeed iyo Ilhaan ismay arkin, wax ilana ismay saarin. Soomaaliyay, maanta Ilhaan waa inagu soo noqotay iyadoo doonaysa in Soomaalidu cod siiyaan. Maalintaynu dooranaya inoogu dambaysay Ilhaan, saad la socotaan, xayndaabkii diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed labadaba way ka gudubtay. Runna run, beenna been. Marka runta laga hadlo ee aan hal qabiil la isku qaadin, xayndaabkii diinta Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed Ilhaan way ka tallaabsatay. Ilhaan Somali community Minnesota iyo dadkii doortay waxay u qabteen u qabatay iska dhaafe, waxay ugu abaalgudday cay iyo aflagaado. Buugga ay qortay beejajkiisa Marka aad akhridaan pageska qaar, waxaad arkaysaan iyadoo caayaysa, aflagaadaynaysa community-ga Soomaaliyeed. Hadda hadalkayga u fiirsada, buugga Ilhaan qortay waxaa ka buuxa aflagaado badan oo ku socota Soomaalida Minnesota. Hadda maysan odhan qabiil, maysan odhan, maysan ammaanin qabiil, maysan caayin qabiil kale, laakiin waxay cayday Soomaali oo dhan. Markaa qofka maanta Ilhaan isle qabiil ugu cararow, ogow qabiilkan aad ka dhalatay adigu maysan ammaanin, laakiin magacii Soomaaliyeed oo dhan bay cayda. Soomaaliyay, waxba yaan been laysku sheegi. Waxa waddankeennii soo burburiyey ee bartaan ina keenay waa qabiil. Qabiilla dhibaatadu leeyahay waa ogtihiin. Ilhaan Cumar xayndaabka diinta Islaamka way ka gudubtay, dhaqanka Soomaaliyeedna way ka gudubtay. Waa maxay waxa ay Soomaali u qaban kartay Ilhaan? Qoyskeedii ayaad ogtihiin meesha dhigtay. Guusheedii markii ugu horreysay waxay ka bilowday inay burburisay qoyskeedii, iyadoo wiil Soomaaliyeed oo juhdigaad aragteen soo geliyey, halgankaad aragteen isagii reerkiisu la soo galeen uu qabo, ayay ka raacday nin caddaana. Ma beenba taasi? Ma beenba? Iyadoo uu qabo ayay raacday. Ilhaan waxyaalahaan diinteennu oggolay ee ay waddo iyo dadkii taageersanta waa ogtiin, waxba yaynaan isku qarin. Yaan waxba indhaha la iska qarin waxyaalaha aan diinteennu oggolayn. Ilhaan maxay kaga dayan karaan dhallinyarada ku dhalatay waddankan, iyada oo ka timi Africa, xero qaxooti, da'daad aragteen ah oo qof weyn ah maanta aan la odhan karin waa teenager ama waa ilmo yar, oo waxaa u geeyaa caqli xumo oo waddankan ay ku dhalatay ayaad aragteen ficilka ay samaysay ee foosha xun. Marka ilmaha halkan joogaa muxuu kaga dayan karaa Ilhaan? Ilmaha halkan joogaa ama ku dhashay Ilhaan muxuu kaga dayan karaa? Dhaqamada xunxun ee Ilhaan community-ga ay ku soo wado Soomaaliyay, dhaqamada xunxun Ilhaan ay ku soo wado Soomaalida Minnesota, berrita miyaad ka doodi kartaa marka wiilkaagu uu yidhaahdo wiil asaagayaan guursanaya? Marka gabadhaadu tiraahdo gabadh asaagayaan guursanaya, miyaad ka hadli kartaa? Ilan shalay adaa ku taageera xumaantaan gabadhaan. Kama hadli kartid, ma ka hadli kartid. Waryaara, Ilaahay intaynu ka baqno, Ilhaan waxay inoo qabatay hayaba yaraatay Soomaali haddaynu nahay oo ceeb ahayna inoo soo jiita ma jirto. Dhibaata ina gelisa maantay dib inoogu soo noqotay labadii sane ee la doortay. War iska dhaafa dadka Soomaaliya iyo Yurub ka soo qaylqayliya. Dadkaas anigu maba u hayaba, wakti aan ugu jawaabo ma hayo, because annagaa dooranay, annagaana og, annagaana joogna. Qofka ka soo qaylinaya Yurub ama qofka ka soo qaylinaya, sug, dad baan qabanayaa. Okay. Dadka ka soo qaylinaya Yurub ama dadka ka soo qaylinaya, sug, kana aan qabta. Dadka Yurub ka soo qaylinaya ama dadka ka soo qaylinaya Soomaaliya ee kule Ilhaan waa gabar Soomaaliyeed, Ilhaan waa kan, Ilhaan waa kan. War annagaa dooranay, annagaana og, annagaana og dhibaatada noo geysatay, annagaana og faa'iidada noo tari karto. Qofka Yurub ka soo qaylinaya ama Afrika ka soo qaylinaya, meeshaan boos kaaga bannaan ma jirto. Bal waxaad ii sheegtaan, Ilaah baan idinku dhaarsheeye, Soomaaliya Minnesota waynu wada joognaaye, waxa hal wax oo waxqabada oo Ilhaan ay qabatay ii sheega aan ka ahayn inay noo soo jiiddo godob. Dad badan ayaa ku nool gobolka Minnesota oo ama garati ah. Soomaali badan ayaa joogta gobolkan, ajaanib kalaa jooga, Spanish baa jooga, Oran baa joogta, Etoobiyaan baa jooga, Carab baa joogta, cid walbaa joogta. Cid laga laadlaado oo saxaafadaha caalamka laadlaadan ama gobolka laadlaadan maarata aan ahayn Somali community yaa inoo soo jiiday? Dad maxaysataynu nahay, dad masaakiinaynu nahay. Kama baxno in aynu dad inaga lacag badan, inaga cilmi badan aynu isku qaadno. Waxaynu u baahan nahay inaynu ummadda aynu la degannahay kula noolaano peace, jacayl.
Yaynu u baahannahay, uma baahnin inaynu dadka aynu isku soo jeedin. Ilhaan waxay nagu soo jeedisay indhihii dadka Maraykanka ah, waxay noo abuurtay colaad, waxay noo geysatay dhibaato, wax ay qabatay ma jirto, sumcad xumay inoo soo jiiday, diinteennii iyo dhaqankeennii ayay meel kaga dhacday. Soomaaliye, Soomaaliye, qabiil aynu iska ilowno. Maanta ay nagu soo noqotay gabadheennii aynu 2da sano ka hor doorannay, ahayd hooyo Soomaaliyeed oo saddex carruuroo qoys qurux badan oo Soomaaliyeed haysay, markii dambena raacday Tim Mynett, iyadoo uu ninkeedii qaba raacday. Maanta ay nagu soo noqotay, meelahaasi ka ooyeysa, halay codeeyoy, cod halay siiyoy, reer hebel hebele, reer hebel. Waxaasi halayska ilaawo. Ilhaan dadka Soomaaliyeed qof u codayn karaa ma jiro. Ilhaan dembi Ilaahay buu ka fogaanayo qofka Ilhaan u codeeya, because waxa ay waddo iyo fusuqa ay waddo oo dhan waa ogtihi, wax idinka qarsoon ma jirto. Horaa loo yidhi muslimnimo khaas, muslimnimo khaasa, muuminnimo nimaan kugu dhowraynin, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama. Ninkaa madow ee la tartamaya ayaa inoo dhaama markaynu xaqiiqada sheegayno, because isagu wuu ku dhegaysanayaa, wuu kula soo fadhiisanayaa, xafiiskiisu kuu furayaa, wuxuu ku leeyahay maxaan kuu qabtaa, maxaad u baahan tihiin, waxaad wax u baahan tihiin bal ii sheega. Laakiin gabadhaynu maalintaynu doorannay ayaa inoogu dambaysay. Waxaa inoogu xigtay iyadiioo nin qabo ayaa nin caddaani guursaday oo Tim Mynett la yidhaahdo yaa inoogu xigtay. Waxaa inoogu xigtay iyadiioo ina caayasa oo Twitter inagu caayasa, iyadiioo inagu caayasa buuggeeday qortay. War Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, soo iibsada buuggeeda oo bal fiiriya, bal inaan Ilhaan been ka sheegayay in kale. Ilhaan waa qof nacaladii ku dhacday, been yaan laydiin sheegin. Aabbaheed Ilaahay ha u naxariisto, Nuur Saciid Cilmi, 5 bilood maysan wada hadlin. Waxa uu yidhi ma imaan karto aaskayga, laakiin way tagtay. Maxayna ku wada hadlin? Waa aabba Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto, oo nolol fiican ku soo koriyey oo soo dhaqaaleeyey oo meesha aragteen iyo magac iyo sumcadda soo gaarsiiyey. Maxay ku kala dhinteen? Waxay ku kala dhinteen markii iyadoo nin qabo lagu arkay jaraa'idada adduunka, iyadoo nin kale dabada hayo. Taasaa lagu kala dhintay oo lagu kala tegey. Soomaaliyay, waxba yaynaan been isku sheegin. Ilhaan damage bay inoo geysatay, waxay soo waddo ayaana ka sii daran. Balaaya baa la yidhi, balaaya baa la yidhi, hor la qabto ayay leedahay ee daba la qabto ma laha. Isuga. Waxa weeyaan balaaya baa la yidhi, hor la qabto ayay leedahay ee daba la qabto ma laha. Soomaaliyay, gabadhaasi waxay soo wadaa wax diinteenna iyo dhaqankeennu ayna oggolayn. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruuraha under ageka u joogaan Maraykano, ha taageerina Ilhaan, because hadhow baad ka qoomamayn doontaan. Wallaahi oo sumu wallaahi, waxaa idiin soo bixi doonta maalin aad odhan doontaan maxaa nagu watay, maxaa nagu watay Ilhaan. Waa maalintaad aragtaan wiilkiina yar oo wiil kale le waa guursanaya, ama aad aragtaan gabadhiina oo leh gabadh kale aan guursanaya. Diinteenna Islaamku iyo dhaqankeenna anaa halkan la soo taagan, cid wax kaga qaadi karta ma jirto. Diinteenna dadkaas la leeyahay LGBT la leeyahay, annagu dooni may, wax ku darsan mayno, maagi mayno, caayi mayno, discrimination kuma samaynayno, laakiin diintayadu ma ogola, diintayadu ma ogola. Waxaan diintayada iyo dhaqankaygu ogolayna Trump baa yidhi ma ogoli. War Trump oo Kristana taagan ma ogoli, see adigoo Muslim oo oran kartaa waa ogola? Ii sheeg. Trump oo diinta Kiristaanka haysta, madaxweynihii Maraykanka, ayaa wuxuu taagan yahay LGBT ma ogoli mana aaminsani. See adigoo muslimna u oran kartaa waa ogola? Ii sheeg sida adigoo muslim aa u oran kartid. Ii sheeg waa ogolahay qoomuluud. No. Trump oo Kristana diiday, adoo muslina ogolaanay miya? Marka anigoo muslina haddaan idhaahdo diinteedu ma ogola, dadka waxaa iska dhaadhiciya LGBT buu discrimination Cabdixakiin ku yahay, kanuu ku yahay. Nobody wax iga qaaday ma jirto. Xor baan hadalkayga u ahay, waa odhanayaa diintaydu ma ogola, dhaqankayguna ma ogola. Anaa soo taagan, Anaa soo taagan. Dadka meelaha ku soo qorqoraya ama ka hadhadlaya saas iyo saas, nobody wax iga qaadi kara. Diinteennu ma ogola qoomuluudnimada, ma ogola dhaqankayga Soomaaliyeedna, ma ogola diinteeda Islaamka, ma ogola. I'm Muslim, I'm Sunni. Ilhaanna dhaqan xumo ayay u wadaa communityga Soomaaliyeed. Salaam calaykum. Ilhaan dhaqan xumo ayay u wadaa communityga Soomaaliyeed, dhaqan xumay u soo jeedaysaa shacabka Soomaaliyeed. Diinteenna iyo dhaqankeennu qoomuluud ma ogola. Anaa taagan, anaana odhanaya Trump ha lagu qabsado. Kaas Trump baa yidhaha Trump ha lagu qabsado. Nobody wax iga qaadaya. Shacabka Soomaaliyeedo, hadhow yaynaan laga qoomamayn. Hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmihiinnu Ilhaan yaanay kaga dayanin wax xun. Dad baa waxay soo qorayaan, adeer diin kuma diidan. War qabiil baa ku madax maray. Adigoo Qardho jooga ayaa waxaad doonaysaa, Qardho salkeeda adoo jooga ayaa waxaad doonaysaa in aad waxa Minnesota ka dhacaya aad tiraahid mas-uul baan ka noqonaya ood ka hadashid. No, qof Qardho jooga, Qardho fadhiya ayaa wuxuu doonayaa inuu ka dhacay waxa doorashada ka dhacaysa Minnesota kaala arrimiyo, kaala hadla calaashan qabiil. Soomaaliyay, Ilhaan dhibaato ayay inoo soo wadaa aynu hadhow ka qoomamayn doonno. Ilhaan xaqiiqada dhabtaa markaan idiin sheego, dembiyo ayaa ku socda. Marka haddii xitaa la doorto, dee maxaynu iskaga khasaarin? Ilhaan xabsi bay u socotaa. Taasi waa mid aan cidna. Dadkii waddanka u dhashay faldambiyeedyada hadda ay Ilhaan ku jirto, dadkii waddanka u dhashay ayaa qaarkood lagu xidhxidhay oo Congress ahaa oo senator ahaa ayaa lagu xidhxidhay corruptionka ay sameeyeen daraaddeed. Kii bayna samaysa. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaan kula talinayaa in aan gabadhaasi sida nijaasta layskaga fogeeyo inaynu iskaga fogeyno, wax codana aynaan siinin, sababtoo ah waxyaalaha ay waddo qof uu daah ka saaran yahay ma jirto. Dhammaantiin doorashadu waa socotaa, waana la karbaashaya, karbaash waalan baa ku socda, wax ayna filayn ayaa ku soo baxay. Maanta waxaan arkayay nin dhahayaa iyo waxaan matalaa jaaliyadda Soomaali Galbeed oo afmaamay ku hadlaya oo Soomaali TV Minnesota ka hadlaya. Islaamnimadiiso dhan baa daciifa ninkaas. Waa nijaas, waa dayuus. Dayuuskuna waxa weeyaan waa qofka diintiisu waxayna ogolayn. War see diintaydu waxayna ogolayn iyo dhaqankaygu waxayna ogolayn? War Ilhaan waxay tiri rag ha isfuulaan, gabdhuhuna ha isfuulaan. Ma taasaa diinteenu ogoshaa? Taasay believe garaysantahay, way aaminsan tahay. Ma beenay isku sheeganaa? Ninka u doodaya Ilhaan ama dhahaya Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota joogow, bal Ilhaan waan kula taageerayaa, waana kula ogolaanayaa, ii imow, ila soo fadhiiso, ilana qaybso, bal aynu isdhegaysanno, dood igula soo fadhiiso, miiska iskugu keenkeen, aynu wada hadalno, saas iyo saas iyo saas. Dee hadday diinteennu Islaamka ogashaa in ninku ninka fuulo, gabadhuna gabadha fartayso, dee waxa weeyaan dee raac. Bal intiina halkaa ku jirto dhanoo, diinteennu Islaamku maxay ka qabtaa qoomuluudnimo? Maxay ka qabtaa? Ii sheega, ha gabanina, sheega, maxay ka qabtaa? Diinteennu ma ogola, dhaqankeennuna ma ogola. Trump oo Kristaana yidhi ma ogolin, Republicanku waxay yidhahdeen ma ogolin, waa diidana. See adigoo muslimnimo lagugu dhalay aad u ogolaanaysaa? Ninka taageeraya Ilhaan ee Minnesota jooga ee leh Ilhaan hala doorto ee cararaya TV-yada ka hadlayo, ila soo fadhiiso, aynu doodno, wax cad ii keen. Wax cad ii keen. Qabiil halkaan dhig, shaksi jacayl halkaan dhig, Soomaalinimo halkaan dhig, diin iyo dhaqan ina soo fadhiis. Diin iyo dhaqan inoo soo fadhiis. Waxaan raadinayaa maanta ninka Somali community, Soomaalida, Soomaali Galbeed, maamay Soomaali Galbeed, ninka maanta ka hadlayay Somali TV ayaan raadinayaa. Bal ninkaasi wuxuu yidhi hala taageero, wuxuu ku taageera baan doonaya, bal aan iswaraysana, ha soo fadhiisto.
Waa Soomaali, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh. War Muslim iyo Soomaalinimo afka lagama aha. Waa inaad diintaada iyo dhaqankaaga aad ku adkaysato, dadkana wax la qaybsatid. Dadkaas leeyahay LGBT ha maagin, ha caayin, discrimination ha ku samayn, waxa ku odhan, laakiin waxba ha ku darsanin, laakiin waa ku dhex labanaya. Maxamed Jamaal nin la yidhaha wuxuu soo qoray halkan: "Xayawaana, nin weyn baa tahay, nidaamka meesha ilaali." War nidaamka meesha madaxweynaha ugu haysta waddanka hayste ugu sarreeya wuxuu yidhi ma ogoli qoomaluud. Nacalada kugu dhacday, Maxamed Jamaalow, nidaamka meesha ilaali ku war anaa la soo taagan, anaa Minnesota jooga, mana ogoli baan dhahayaa. Haye, wax ka soo qor. Nidaamka meesha ilaali ku madaxweynihii waddankaa yidhi ma ogoli oo Kiristana, anoo Muslimna maxaa ii diidaya warya oo diinteeda ogolayn? Xayawaan, ka bax meesha. Soomaaliyay, almuhiim, gabadhaasi dhibaatada inoo geysatay waa ogtihiin, wax idinka qarsoonna ma jirto. Shakaroon Xaaji, jawaab aad u fiican baad siisay Maxamed Jamaal ninka la yidhaha, jawaab aad u wanaagsan baad siisay. Laakiin mid baan idiin sheegayaa: qof nin Soomaaliyeed oo Ilhaan taageeraya haddaa aragtaan, waa qoomkaas. Sababtoo hadda waxaaba soo baxayba, waxaan arkaya gabadhii fanaanadda ahayd ee Farxiyo Fiska ayaa waxaa la yidhi nin baa guursaday. Nin baaba soo baxay oo wuxuu yidhi anuubay qabi jiray, meherkayga ima siinin. Waaba soo taagan yahay. Marka hala yaabina, halkaasayba maanta sheekadii dadka Soomaaliyeed ay maraysaa. Markaa nin taageeraya haddaa aragtaan, hala yaabina, waa iska qoomkaas oo kale. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, shacabka Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waxa weeye, Ilhaan waa inaynu sida nijaasta la iskaga fogeeyo, waa inaynu iskaga fogeynaa. Barnaamijka waa ka baxayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastaad joogtaan. Aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Haddaad maqashaan haa soo qora. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Calaykum asalaam habar yar Khadra, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada. Aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah meel kastaad joogtaan. Amiira inaabta, aad baan kuu salaamay, noolow, ilaa khayra ku siiyo. Ayaan banki Samsam Gorod, kulli waa idin wada salaamayaa. Allah idin wada karaameeya dhammaantiin. Ibna Faahiye in adeerkii, aad baan kuu salaamayaa. Kulligiin soo dhowaada. Axmed Ismaaciil, Hindaa Caweel, Somalilander, kulli waa idin wada salaamayaa. Soo dhowaada insha Allah. Waa barnaamij muhiima oo ku socda Soomaalida Minnesota. Tolmoon, salaan sare mayhabo, aad baan kuu salaamayaa. Waa waray habar wadaagta Gobdeeq, waa ku salaamay, salaan kaliya laaba. Aad baan dhammaanta idiin salaamayaa. Wixii soo galay gadaal bay ka dhegaysan doonaan insha Allah. Waa iska degdegsanahay, waa idiin bilaabaya barnaamijka. Waa waraya Cabdikaafi Nuur Sheekh, aad baan kuu salaamay.
Naadeertay ayaan banki, aad baan kuu salaamayaa. Okay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed, inta i neceb, inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeedaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkeygan maanta wuxuu ku saabsan yahay fariin ku socota Soomaalida degan gobolka Minnesota, fariintaas oo ah doorashada. Soomaaliyay, waad ogeydeen 2 sano ka hor waxaynu juhdi, dhaqaale, lacag, xoog, aqoon, wax walba aynu gelinay gabarh Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Ilhaan Cumar, oo marka aynu islahayn waa nuur u soo baxay shacabka Soomaaliyeed. Looma kala hadhin, ama reerkay u dhaxday ha noqoto, ama reerkay ka dhalatay ha noqoto, ama reer kale Soomaaliyeedba ha noqoto, qabaa'ilada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan doorashadii Ilhaan Cumar ee ka dhacday gobolka Minnesota umayna kala hadhin. Ilaahay baa mahad iska leh, way soo baxday. Ha soo baxdo Ilhaan Cumar, meeshii laga filayey mayna istaagin. Tan iyo maalintii la doortay 2 sano, shacabka Soomaaliyeed iyo Ilhaan ismay arkin, wax ilana ismay saarin. Soomaaliyay, maanta Ilhaan waa inagu soo noqotay iyadoo doonaysa in Soomaalidu cod siiyaan. Maalintaynu dooranaya inoogu dambaysay Ilhaan, saad la socotaan, xayndaabkii diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed labadaba way ka gudubtay. Runna run, beenna been. Marka runta laga hadlo ee aan hal qabiil la isku qaadin, xayndaabkii diinta Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed Ilhaan way ka tallaabsatay. Ilhaan Somali community Minnesota iyo dadkii doortay waxay u qabteen u qabatay iska dhaafe, waxay ugu abaalgudday cay iyo aflagaado. Buugga ay qortay pages-kiisa marka aad akhridaan pages-ka qaar, waxaad arkaysaan iyadoo caayaysa, aflagaadaynaysa community-ga Soomaaliyeed. Hadda hadalkayga u fiirsada, buugga Ilhaan qortay waxaa ka buuxa aflagaado badan oo ku socota Soomaalida Minnesota. Hadda maysan odhan qabiil, maysan odhan, maysan ammaanin qabiil, maysan caayin qabiil kale, laakiin waxay cayday Soomaali oo dhan. Markaa qofka maanta Ilhaan isle qabiil ugu cararow, ogow qabiilkan aad ka dhalatay adigu maysan ammaanin, laakiin magacii Soomaaliyeed oo dhan bay cayda. Soomaaliyay, waxba yaan been laysku sheegi. Waxa waddankeennii soo burburiyey ee bartaan ina keenay waa qabiil. Qabiilla dhibaatadu leeyahay waa ogtihiin. Ilhaan Cumar xayndaabka diinta Islaamka way ka gudubtay, dhaqanka Soomaaliyeedna way ka gudubtay. Waa maxay waxa ay Soomaali u qaban kartay Ilhaan? Qoyskeedii ayaad ogtihiin meesha dhigtay. Guusheedii markii ugu horreysay waxay ka bilowday inay burburisay qoyskeedii, iyadoo wiil Soomaaliyeed oo juhdigaad aragteen soo geliyey, halgankaad aragteen isagii reerkiisu la soo galeen uu qabo, ayay ka raacday nin caddaana. Ma beenbaa taasi? Ma beenbaa? Iyadoo uu qabo ayay raacday. Ilhaan waxyaalaha aan diinteennu oggolayn ee ay waddo iyo dadkii taageersantay waa ogtiin, waxba yaynaan isku qarin. Yaan waxba indhaha la iska qarin waxyaalaha aan diinteennu oggolayn. Ilhaan maxay kaga dayan karaan dhallinyarada ku dhalatay waddankan, iyada oo ka timi Africa, xero qaxooti, da'daad aragteen ah oo qof weyn ah maanta aan la odhan karin waa teenager ama waa ilmo yar, oo waxaa u geeyaa caqli xumo, oo waddankan ay ku dhalatay ayaad aragteen ficilka ay samaysay ee foosha xun. Marka ilmaha halkan joogaa muxuu kaga dayan karaa Ilhaan? Ilmaha halkan joogaa ama ku dhashay Ilhaan muxuu kaga dayan karaa? Dhaqamada xunxun ee Ilhaan community-ga ay ku soo wado Soomaaliyay, dhaqamada xunxun Ilhaan ay ku soo wado Soomaalida Minnesota, Berrita miyaad ka doodi kartaa marka wiilkaagu uu yidhaahdo wiil asaagayaan guursanaya? Marka gabadhaadu tiraahdo gabadh asaagayaan guursanaya, miyaad ka hadli kartaa? Ilan shalay adaa ku taageera xumaantaan gabadhaan. Kama hadli kartid, ma ka hadli kartid. Waryaara, Ilaahay intaynu ka baqno. Ilhaan waxay inoo qabatay hayaba yaraatay Soomaali haddaynu nahay oo ceeb ahayna inoo soo jiita ma jirto. Dhibaata ina gelisa maantay dib inoogu soo noqotay labadii sane ee la doortay. War iska dhaafa dadka Soomaaliya iyo Yurub ka soo qaylqayliya. Dadkaas anigu maba u hayaba wakti aan ugu jawaabo ma hayo, because annagaa dooranay, annagaana og, annagaana joogna. Qofka ka soo qaylinaya Yurub ama qofka ka soo qaylinaya, sug, dad baan qabanayaa. Okay. Dadka ka soo qaylinaya Yurub ama dadka ka soo qaylinaya, sug, kana aan qabta. Dadka Yurub ka soo qaylinaya ama dadka ka soo qaylinaya Soomaaliya ee kule Ilhaan waa gabar Soomaaliyeed, Ilhaan waa kan, Ilhaan waa kan. War annagaa dooranay, annagaana og, annagaana og dhibaatada noo geysatay, annagaana og faa'iidada noo tari karto. Qofka Yurub ka soo qaylinaya ama Afrika ka soo qaylinaya, meeshaan boos kaaga bannaan ma jirto. Bal waxaad ii sheegtaan, Ilaah baan idinku dhaarsheeye, Soomaaliya Minnesota waynu wada joognaaye, waxa hal wax oo waxqabada oo Ilhaan ay qabatay ii sheega, aan ka ahayn inay noo soo jiiddo godob. Dad badan ayaa ku nool gobolka Minnesota oo ama garetiya. Soomaali badan ayaa joogta gobolkan, ajaanib kalaa jooga, Spanish baa jooga, Oran baa joogta, Etoobiyaan baa jooga, Carab baa joogta, cid walbaa joogta. Cid laga laadlaado oo saxaafadaha caalamka laadlaadan ama gobolka laadlaadan maarata aan ahayn Somali community yaa inoo soo jiiday? Dad maxaysataynu nahay, dad masaakiinaynu nahay. Kama baxno in aynu dad inaga lacag badan, inaga cilmi badan aynu isku qaadno. Waxaynu u baahan nahay inaynu ummadda aynu la degannahay kula noolaano biis, jacayl. Yaynu u baahannahay. Uma baahnin inaynu dadka aynu isku soo jeedin. Ilhaan waxay nagu soo jeedisay indhihii dadka Maraykanka ah, waxay noo abuurtay colaad, waxay noo geysatay dhibaato, wax ay qabatay ma jirto, sumcad xumay inoo soo jiiday, diinteennii iyo dhaqankeennii ayay meel kaga dhacday. Soomaaliye, Soomaaliye, qabiil aynu iska ilowno. Maanta ay nagu soo noqotay gabadheennii aynu labada sano ka hor doorannay, ahayd hooyo Soomaaliyeed oo saddex carruuroo qoys qurux badan oo Soomaaliyeed haysay, markii dambena raacday Tim Mynett, iyadoo uu ninkeedii qaba raacday. Maanta ay nagu soo noqotay, meelahaasi ka ooyeysa, halay codeeyoy, cod halay siiyoy, reer hebel hebeley, reer hebel. Waxaasi halayska ilaawo. Ilhaan dadka Soomaaliyeed qof u codayn karaa ma jiro. Ilhaan dembi Ilaahay buu ka fogaanayo qofka Ilhaan u codeeya, because waxa ay waddo iyo fusuqa ay waddo oo dhan waa ogtihi, wax idinka qarsoon ma jirto. Horaa loo yidhi muslimnimo khaas, muslimnimo khaasa, muuminnimo nimaan kugu dhowraynin, gaal maxasta kuu dhowro ood magadsataa dhaama. Ninkaa madow ee la tartamaya ayaa inoo dhaama markaynu xaqiiqada sheegayno, because isagu wuu ku dhegaysanayaa, wuu kula soo fadhiisanayaa, xafiiskiisu kuu furayaa, wuxuu ku leeyahay maxaan kuu qabtaa, maxaad u baahan tihiin, waxaad wax u baahan tihiin bal ii sheega. Laakiin gabadhaynu maalintaynu doorannay ayaa inoogu dambaysay. Waxaa inoogu xigtay iyadii oo nin qabo ayaa nin caddaani guursada oo Tim Mynett la yidhaahdo yaa inoogu xigtay. Waxaa inoogu xigtay iyadii oo ina caayasa oo Twitter inagu caayasa, iyadii oo inagu caayasa buuggeeday qortay. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, soo iibsada buuggeeda oo bal fiiriya, bal inaan Ilhaan been ka sheegayay in kale. Ilhaan waa qof nacaladii ku dhacday, been yaan laydiin sheegin. Aabbaheed Ilaahay ha u naxariisto, Nuur Saciid Cilmi, 5 bilood maysan wada hadlin. Waxa uu yidhi ma imaan karto aaskayga, laakiin way tagtay. Maxayna ku wada hadlin? Waa aabbe Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto, oo nolol fiican ku soo koriyey oo soo dhaqaaleeyey oo meesha aragteen iyo magac iyo sumcadda soo gaarsiiyey. Maxay ku kala dhinteen? Waxay ku kala dhinteen markii iyadoo nin qabo lagu arkay jaraa'idada adduunka, iyadoo nin kale dabada hayo.
Taasaa lagu kala dhintay oo lagu kala tegey. Soomaaliyay, waxba yaynaan been isku sheegin. Ilhaan damage bay inoo geysatay, waxay soo waddo ayaana ka sii daran. Balaaya baa la yidhi, balaaya baa la yidhi, hor la qabto ayay leedahay ee daba la qabto ma laha. Isuga. Waxa weeyaan, balaaya baa la yidhi, hor la qabto ayay leedahay ee daba la qabto ma laha. Soomaaliyay, gabadhaasi waxay soo wadaa wax diinteenna iyo dhaqankeennu ayna oggolayn. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruuraha under ageka u joogaan Maraykano, ha taageerina Ilhaan, because hadhow baad ka qoomamayn doontaan. Wallaahi oo sumu wallaahi, waxaa idiin soo bixi doonta maalin aad odhan doontaan, "Maxaa nagu watay? Maxaa nagu watay Ilhaan?" Waa maalintaad aragtaan wiilkiina yar oo wiil kale le waa guursanaya, ama aad aragtaan gabadhiina oo leh gabadh kale aan guursanaya. Diinteenna Islaamku iyo dhaqankeenna anaa halkan la soo taagan, cid wax kaga qaadi karta ma jirto. Diinteenna dadkaas la leeyahay LGBT la leeyahay, annagu dooni may, wax ku darsan mayno, maagi mayno, caayi mayno, discrimination kuma samaynayno, laakiin diintayadu ma ogola, diintayadu ma ogola. Waxaan diintayada iyo dhaqankaygu ogolayna Trump baa yidhi ma ogoli. War Trump oo Kristana taagan ma ogoli, see adigoo Muslim oo oran kartaa waa ogola? Ii sheeg. Trump oo diinta Kiristaanka haysta, madaxweynihii Maraykanka, ayaa wuxuu taagan yahay LGBT ma ogoli mana aaminsani. See adigoo Muslimna u oran kartaa waa ogola? Ii sheeg sida adigoo Muslim aa u oran kartid. Ii sheeg waa ogolahay qoomuluud. No. Trump oo Kristana diiday, adoo Muslina ogolaanaya miya? Marka anigoo Muslina haddaan idhaahdo diinteedu ma ogola, dadka waxaa iska dhaadhiciya LGBT buu discrimination Cabdixakiin ku yahay, kanuu ku yahay. No bari wax iga qaaday ma jirto. Xor baan hadalkayga u ahay, waa odhanayaa diintaydu ma ogola, dhaqankayguna ma ogola. Anaa soo taagan, anaa soo taagan. Dadka meelaha ku soo qorqoraya ama ka hadhadlaya saas iyo saas, nobody wax iga qaadi kara. Diinteennu ma ogola qoomuluudnimada, ma ogola dhaqankayga Soomaaliyeedna ma ogola, diinteyda Islaamku ma ogola. I'm Muslim, I'm Sunni. Ilhaanna dhaqan xumo ayay u wadaa communityga Soomaaliyeed. Salaam calaykum. Ilhaan dhaqan xumo ayay u wadaa communityga Soomaaliyeed, dhaqan xumay u soo jeedaysaa shacabka Soomaaliyeed. Diinteenna iyo dhaqankeennu qoomuluud ma ogola. Anaa taagan, anaana odhanaya Trump ha lagu qabsado. Kaas Trump baa yidhaha Trump ha lagu qabsado. No bari wax iga qaadaya. Shacabka Soomaaliyeedoo, hadhow yaynaan laga qoomamayn. Hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmihiinnu Ilhaan yaanay kaga dayanin wax xun. Dad baa waxay soo qorayaan, "Adeer, diin kuma diidan." War qabiil baa ku madax maray. Adigoo Qardho jooga ayaa waxaad doonaysaa, Qardho salkeeda adoo jooga ayaa waxaad doonaysaa in aad waxa Minnesota ka dhacaya aad tiraahid mas-uul baan ka noqonaya ood ka hadashid. No, qof Qardho jooga, Qardho fadhiya ayaa wuxuu doonayaa inuu ka dhacay waxa doorashada ka dhacaysa Minnesota kaala arrimiyo, kaala hadla calaashan qabiil. Soomaaliyay, Ilhaan dhibaato ayay inoo soo wadaa aynu hadhow ka qoomamayn doonno. Ilhaan xaqiiqada dhabtaa markaan idiin sheego, dembiyo ayaa ku socda. Marka haddii xitaa la doorto, dee maxaynu iskaga khasaarin? Ilhaan xabsi bay u socotaa. Taasi waa mid aan cidna. Dadkii waddanka u dhashay, faldambiyeedyadii hadda ay Ilhaan ku jirto, dadkii waddanka u dhashay ayaa qaarkood lagu xidhxidhay oo Congress ahaa oo senator ahaa ayaa lagu xidhxidhay corruptionka ay sameeyeen daraaddeed. Kii bayna samaysa. Ugu dambayn, shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, waxaan kula talinayaa in aan gabadhaasi sida nijaasta la iskaga fogeeyo inaynu iskaga fogeyno, wax codana aynaan siinin, sababtoo ah waxyaalaha ay waddo qof uu daah ka saaran yahay ma jirto.
Dhammaantiin doorashadu waa socotaa, waana la karbaashaya, karbaash waalan baa ku socda, wax ayna filayn ayaa ku soo baxay. Maanta waxaan arkayay nin dhahayaa iyo waxaan matalaa jaaliyadda Soomaali Galbeed oo afmaamay ku hadlaya oo Soomaali TV Minnesota ka hadlaya. Islaamnimadiiso dhan baa daciifa ninkaas, waa nijaas, waa dayuus. Dayuuskuna waxa weeyaan waa qofka diintiisu waxayna oggolayn. War see diintaydu waxayna oggolayn iyo dhaqankaygu waxayna oggolayn? War Ilhaan waxay tiri raggu ha isfuulaan, gabdhuhuna ha isfuulaan. Ma taasaa diinteenu ogosha? Taasay believe garaysantahay, way aaminsantahay. Ma beenay isku sheegaynaa? Ninka u doodaya Ilhaan ama dhahaya Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota joogow, bal Ilhaan waan kula taageerayaa, waana kula ogolaanayaa, ii imow, ila soo fadhiiso, ilana qaybso, ba aynu isdhegaysanno, dood igula soo fadhiiso, miiska iskugu keenkeen, aynu wada hadalno, saas iyo saas iyo saas. Dee hadday diinteennu Islaamka ogashaa in ninku ninka fuulo, gabadhuna gabadha fartayso, dee waxa weeyaan dee raac. Bal intiina halkaa ku jirto dhanoo, diinteennu Islaamku maxay ka qabtaa qoomuluudnimo? Maxay ka qabtaa? Ii sheega, ha gabanina, sheega, maxay ka qabtaa? Diinteennu ma ogola, dhaqankeennuna ma ogola. Trump oo Kristaana yidhi ma ogolin, Republicanku waxay yidhahdeen ma ogolin, waa diidana. See adigoo muslimnimo lagugu dhalay aad u ogolaanaysaa? Ninka taageeraya Ilhaan ee Minnesota jooga ee leh Ilhaan hala doorto ee cararaya TV-yada ka hadlayo, ila soo fadhiiso, aynu doodno, wax cad ii keen. Wax cad ii keen. Qabiil halkaan dhig, shaksi jacayl halkaan dhig, Soomaalinimo halkaan dhig, diin iyo dhaqan ina soo fadhiis. Diin iyo dhaqan inoo soo fadhiis. Waxaan raadinayaa maanta ninka Somali community, Soomaalida, Soomaali Galbeed, maama Soomaali Galbeed, ninka maanta ka hadlayay Somali TV ayaan raadinayaa. Bal ninkaasi wuxuu yidhi hala taageero, wuxuu ku taageera baan doonaya, bal aan iswaraysana, ha soo fadhiisto. Waa Soomaali, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh. War Muslim iyo Soomaalinimo afka lagama aha. Waa inaad diintaada iyo dhaqankaaga aad ku adkaysato, dadkana wax la qaybsatid. Dadkaas leeyahay LGBT ha maagin, ha caayin, discrimination ha ku samayn, waxa ku odhan, laakiin waxba ha ku darsanin, laakiin waa ku dhex labanaya. Maxamed Jamaal nin la yidhaha wuxuu soo qoray halkana: xayawaana, nin weyn baa tahay, nidaamka meesha ilaali. War nidaamka meesha madaxweynaha ugu haysta waddanka hayste ugu sarreeya wuxuu yidhi ma ogoli qoomaluud. Nacalada kugu dhacday, Maxamed Jamaalow, nidaamka meesha ilaali kuya. War anaa la soo taagan, anaa Minnesota jooga, mana ogoli baan dhahayaa. Haye, wax ka soo qor. Nidaamka meesha ilaali kuya, madaxweynihii waddankaa yidhi ma ogoli oo Kiristana, anoo Muslimna maxaa ii diidaya warya oo diinteeda ogolayn? Xayawaan, ka bax meesha. Soomaaliyay, almuhiim, gabadhaasi dhibaatada inoo geysatay waa ogtihiin, wax idinka qarsoonna ma jirto. Shakaroon Xaaji, jawaab aad u fiican baad siisay Maxamed Jamaal ninka la yidhaha, jawaab aad u wanaagsan baad siisay. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, qof nin Soomaaliyeed oo Ilhaan taageeraya haddaa aragtaan waa qoomkaas. Sababtoo hadda waxaaba soo baxayba, waxaan arkaya gabadhii fanaanadda ahayd ee Farxiyo Fiska ayaa waxaa la yidhi nin baa guursaday. Nin baaba soo baxay oo wuxuu yidhi anuubay qabi jiray, meherkayga ima siinin, waaba soo taagan yahay. Marka hala yaabina, halkaasayba maanta sheekadii dadka Soomaaliyeed ay maraysaa. Markaa nin taageeraya haddaa aragtaan hala yaabina, waa iska qoomkaas oo kale. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Waxa weeye Ilhaan waa inaynu sida nijaasta la iskaga fogeeyo, waa inaynu iskaga fogeynaa. Barnaamijka waa ka baxayaa dhammaantiin, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.